Wejigii saddexaad ee dhismaha laamiga dhexmara gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana goobjoog ahaa guddiga horumarinta degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Kibaarko. Agaasimaha shirkadda Kibaarko, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa sheegay inay shaqadii ay dhammeeyeen, sidoo kalena mulkiilaha shirkadda Kibaarko Axmed Baawaraqiis uu bixiyey 200 oo mitir oo laami ah uu oola baxay aabihiis oo dhintay.
Lanteenu waxay ahayd qabla Ramadaan in la dhammeeyo shaqada halka kilomitir ah oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ugu deeqay horumarka ka socda degmada Burtinle. Ilaah baa mahad iska leh in shaqadaasi si qurux badan oo wanaagsan ay noogu soo gabagabowday. Waxaa noo haray wax yar oo finishing ah oo aan isleenahay beri gelinka dambe hala dhammaystiro, laakiin shaqadii 99% way dhammaatay. Hadday tahay burburintii waddadii hore, hadday tahay carakaawadii la saarayey oo 50 senti ahayd sida injineerada dowladda ay noo qoreen, waddada ballaceedii oo ballacii 7da mitir ahaa oo dowladdu injineeradeedu nagu amreenna sidii baan u fulinay, dhumucda waddada oo 5 senti ah oo after compaction ah, marka hore 6 senti baan saarnay, hal senti waxaa la tegey compactionkii, 6 senti ayaa weeyey waddadaani. Waddadan waxay ku taallaa meel biyo mareen ah. Waxaan ugu talagalnay Ilaahay idankiis in biyahaas laga difaaco oo si qurux badan baa loo dhisay oo quality leh. Welina waxaanu hadda noo dhiman adkayn inaan dhinacyada shoulderka carakaawo aan saarno. Anoo ka faa'iidaysanaya inaan fartiin uu ii soo diray mulkiilaha shirkadda Kibaarko Axmed Baabarqiis inaan madasha ka sheego. Mulkiiluhu wuxuu soo faray in uu u sadaqaystay aabbihiis, Allah u naxariistee, Xasan Yacquub Baabarqiis oo geeriyooday muddo hore, inuu ula baxay 200 oo mitir oo waddo ah oo laami ah oo asfalti ah oo quality leh, qiimahooduna yahay $36,000, inuu akoonka shirkadda kusoo shubi doono haddii Alla idmo, waddadaana lagu dari doono. Guddigan haddii Ilaahay idmo qorshahoodii ay ku darsadaan in 200 oo mitir uu mulkiilaha shirkaddu aabbihii ula baxay.
Sidoo kale guddiga horumarinta degmada Buurtinle oo kale ah Cabdulaahi Khaliif Faarax, Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne, Maxamed Guuleed Garcase ayaa dhankooda mahadcelin iyo ducaa u soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo kabaniga Kibaarko oo door weyn ka qaatay dhismaha laamigaasi.
Saaka waxaanu gebagabadiisii taagannahay 1000kii mitir oo uu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, uu noogu deeqay mulkiilaha shirkadda Kibaarko Axmed Baabriqiis oo aabbihiis u sadaqeeyey 200 oo mitir oo maanta reer Buurtinle ku wareejiyey oo ugu deeqay laamiga guud. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu sadaqa jaariya uga dhigo, aabbihiis inuu ugu naxariisto.
Waxaa dhammaaday kilomitirkii madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu bixisho dhaqaalihiisa. Khayr Allah siyaan leenahay madaxweynaha, waana mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Kambaniga Kibaarko runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a muddo 10 beri ka hor ah inuu halkan kaga dhawaaqay injineerkiisu inuu 10 beri kilomitirkaas ku soo gabagabaynayo. Iyadii buu kaga dhabeeyey, waa ishubay, waana ay dadaaleen. Khayr Allah siyaan leenahay.
Allah barakeeyo. Sheekh Axmed Baabriqiis baa aabbihii iyo waalidiintiisa ula niyooday, naxariis Allah uga dhigaan leenahay. Kambanigoodana guul iyo horumar iyo risiq waasaca iyo faa'iide Allah uga dhigaan leenahay. Ilaahay idamkiisa intay dalka u geysanayeen, intay noo geysteen, Ilaahay xaggiisa ha ka heleen baan leenahay.
Waxaanu leenahay 3300 baa hadda inoo dhammaaday. Maanta waa gebagabo. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadsan yahay, innaguna aynu isku farxad gelinaynaa. Kilomitirka lama oo kilomitirka uu bixiyey madaxweynuhu oo hadda aanu taagannahay dhammaystirkiisa, Madaxweyne Deni oo aan ka codsanay nagana yeelay ducadiisii iyo wixii odayaashu ugu duceeyeen, Ilaahay ha u aqbalo.
Ugu dambeyntii guddiga horumarinta degmada Buurtinle ayaa sheegay inay dhowaan ay ugu magacdari doonaan madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni laamigaasi halka kilomitira. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.